Waxaan ka salaamayaa dhammaan saraakiisha ciidamada aagga hore. Marka hore waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, runtii aad bay noo tahay maanta farxad inaan imaado deegaanka Shalambood, aan ku soo booqanno ciidamadii difaaca hore. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa saraakiisha ciidamadu sida ay maaragtay howlgallada iyo difaacyadooda ay ugu adkaadeen, sida ay ugu midaysan yihiin, sida ay maaragtay iskugu gaarsinayaan shaqada wanaagsan ay halkaas ka qabtaan. Mar walba waan ku ammaanayaa. Intaa kadib waxaan halkaan kusoo gaarnay maanta booqashada gaaban, annagoo indhaindhaynayno difaacyadii hore ee ciidamada deegaanka. Runtii waxaan dareemaynaa hor u kac. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa sida u socdaan, sida habsami leh ay ciidamadu sida maaragtay madaxda ciidamadu ay maaragtay muxuu ahaaye u dadaalayaan ama adkeysanayaan. Ma imaanin inaan muxuu ahaay ama dagaal iclaamino dagaal. Waxaanu nimiday degenaash iyo nabadgelyo iyo caafimaad in muxuu ahaay lagu noolaado, lagu deganaado deegaanka Shalambood. Insha Allahu tacaala ciidamadu way tegi doonaan inta ka dhiman ee difaacyadooda way soo noqon muxuu ahaay ee deegaanka ka mid ah, khaasatan degmada Marka nawaaxigeeda inta ka dhiman dib ayay soo noqon doonaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kuwa ciidamada deegaanka hortaagan oo isla heysiiyey gobolka ama deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose qaar ka mid ah aanan waxna ku lahaynin. Aad baan ugu xumahay inay maaragtay muxuu ahaay madaxdooda ay is yiraahdaan ama ay soo jeediyaan waxaa go'an ama xiran degmada lambar 50 ilaa iyo degmada Marka intuu dhexayso waa xiran tahay, lama mari karo, wax iska kala goy kara malaha, inay yidhaahdaan oo ay been u sheegaan ciidamada dowladda ama madaxda dowladda dhexe. Waxaan leeyahay waxaas waa wax laga tegi. Dhul ninkiisa iska leh, ragow iskaga taga gobolkan, dhinac iskaga baxa ama ku noolaada idinkoo shacab eh ku noolaada, deganaada. Intaad qori wadataan oo xabadba maaragta maxaa la yidhahdaa ay maaragta muxuu ahaay aad aaminsan tihiin, gobolkan waad ka tegi doontaan goor allaal goorkii noqotee. Iska jooga haddaba, ka jooga, ku noolaada gobolka, shacabnimo ugu noolaada. Waxaan leeyahay dadka yacni jooga oo beeraleyda ah, waxaan farayaa war Xasan Jaamici uusan idinla goynin baan idin sheegin. Xasan Jaamici inta waxba kama yaalo, ukun doora kama taalo, amnin kama sugi karo. Xasan waa tegi doonaa, idinkina ha ka daba tegina. Beentaas sheegaayo dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed as u sheegaayo, waxaan leenahay oo annagoo beeninayn inaysan waxba ka jirin. Waddadaas dheer way furan tahay, waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed, muslim iyo gaal bay u furan tahay, ciidamada dowladda dhexe bay u furan tahay. Degmadaas waddadaas dheer waxaa ka shaqeeya ciidamada deegaanka oo dibna yacni loogu abaabula ama loogu xaray doono ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ayaa waddadaas dheer ka shaqaynayo. Waddadaas dheer cid ay ka xiran tahay ma jirto. Ciidamada dowladda subaxii galab ay iska kala gooyaan. Saraakiisha ciidamada dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa waddadaas Soomaaliya baa iska leh, cid goosan kartana ma jirto. Ciddii goosatana waa cid cadow. Waddada dowladdu way u furan tahay, habeenii maalin, maalintii rabtay mari kartaa. Laakiin kuwo danaha gaarka leh oo dadka iska laaynaayo Shacabka laaynaayo waan is aragnaa, kuwaas waa is aragsannahay haddaanu nahay deegaanka gobol Shabeellaha Hoose, dadka degan oo ka soo jeeda haddaan nahay. Maalin maalmaha ka mid ahna waa laga sheekay doonaa waddankan asigoo xor ahna waa gaari doonaa annagu. Yaas idinkedinin Xasan. War Xasan shalas yimid gobolkan, waxna kama yaalo, waxna kuma laha, waxna ma ku lahaa doono. Dhaqaalaha yuusan idinka dhammaynin. Waxaan aad iyo aad shacabka leeyahay, shacabow gobolka deganaaw, nabadku deganaaw, jooji colaadaha iyo dagaallada aad furinaysaan. Shacab cid taaban karaysa ama cid danka leh ma jirto. Saraakiishaynu waxaan horay amar ugu siin nin shacab oo Soomaaliyeed ciddii taabata ama toogata asigana halaga daba toogo. Annagu waxaan aad iyo aad ugu xunnahay daliilka.